Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo la kulmay wakiilka Bangiga Adduunka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika, haweeneyda lagu magacaabo Christina Svensson, ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda dalka. Qoraal lagu daabacay barta Twitterka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Andre iyo Christina ay istusiyeen halista ka dhalan karta dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Waxay ka digeen in haddii aan si deg deg ah loo soo dhisin dowlad, oo la micnaa in haddii aan doorashada lasoo gebagabeyn, in taageerada maaliyadeed ee caalamiga iyo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya halis ay gelayaan. Danjire Andre iyo madaxa Bangiga Adduunka Christina ayaa ka wada hadlay walaaca laga qabo qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad loo dhisin. Taageerada maaliyadeed ee caalamiga ee joogtada ah iyo deyn cafinta ayaa halis ku jira, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay barta Twitterka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa 19-kii Febraayo 2022 waxay ku dhawaaqday in daaha doorashada Soomaaliya ay dhibaato ku tahay qorshaha deyn cafinta iyo fulinta shuruudaha la hordhigay Soomaaliya inay ka soo baxdo. 17-ka Mey 2022 Soomaaliya waxaa looga baahan yahay lacag u dhexaysa 5 bilyan ilaa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka, taas oo qayb ka ah qorshaha deyn cafinta si loogu xoojiyo mashruuca lagu caawinayo xoojinta lacagta ku baxda ciidamada iyo adeegyada kale muhiimka ee dowladda. Miisaaniyadda Soomaaliya waa 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Qayb ka mid ah heshiiska lagu dhimayo deynta waxaa ku xusan in la bixiyo in ka badan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ilaa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka wixii ka dambeeya 17-ka Mey 2022. Haddii aan la dhammaystirin doorashooyinka, waxaa istaagaya kaalmada kabka ah ee lagu gacansiiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayay tidhi madaxa IMF ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland ayaa soo gebagabeeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo xubnaha aqalka sare, halka Hirshabelle iyo Jubbaland ay ku dhiman yihiin kuraas ka mid ah golaha shacabka. Marka la soo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaa lagu wadaa in Muqdisho lagu doorto guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kadib waxaa la qorsheynayaa doorashada madaxweynaha. Dhammaan doorashooyinkaas waqti dhaba looma dejin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.